Garoonka Baydhabo culays ayaa ka jira aanan caadi ahayn, culayskaasoo ah in diyaaraduhu Soomaalida ee operate gareeya local domestic flights ka sameeya xanibaad lagu sameeyey oo wasaaradda gaadiidka ee Koonfur Galbeed ay ku samaysay, xanibaad culus oo la sameeyey oo sida caasimadaha kale isteedyada kaloo kale usan furnayn. Dhibkaas in muddo soo jiitamayey. Maanta waxaa la soo celiyey laba diyaaradood oo Muqdisho airport ka kacay oo diyaaradihii Soomaalida ah oo dad Soomaaliyeed siday ayaa garoonka Baydhabo markay dul tageen ay degi lahaayeen leeyihiin ma degi kartaan, dib u noqda, ayagoo dadkii reer Baydhabo diyaarad saariyeyna dib loogu soo celiyey garoonka Muqdisho. Marka dhibka intaas leeg ayaa jira. Diyaaradahaas la soo celiyo waxaa ka mid ah diyaarad ka mid ah waxay sidataa taarga Soomaaliyeed sidataa. Waa diyaaradihii la siiyey civil aviationka Soomaaliya ama hay'adda duulista hawada Soomaaliya ay taargada siisay. Waa diyaarad Soomaaliya oo taargadooda Soomaaliya tahay, qof baasaboor xuquuqdu leeyahay ama gaari Soomaaliya xuquuqdu leeyahay oo kaleeto dalka ku leh oo hawada Soomaaliya lagu furantay garoomada Soomaaliya aan laga celin karinba, xitaa fasax iyo permission midna aan u baahnayn ay u qaadato ee garoomada ku furiista ayaa diyaaradaha la soo celiyay ka mid ah.
Waayahay, laba diyaaradood waxay soo qaadi lahaayeen 100 qof oo ka soo qaadi lahaayeen Baydhabo, qiyaastiina 100 kaloo qof ay ka qaadeen Xamar oo ay Baydhabo geyn lahaayeen. Dhinaca khasaaraha marka la fiiriyo ganacsiga iyo xanibaadda dadka iyadoo xilligii ciidda lagu jiro, dhib intee la-eg ayaa gaaraad is leedahay ganacsatada?
Xaqiiqatan ganacsatada diyaaradaha Soomaalida waxaa gaaray dhib aanan sahlanayn. Ganacsiga sidiisa waa tartan furan wey. Ganacsi waxa la yidhaha waa tartan furan, monopoly ma jiro. Laakiin maamulka mairaahda wasaaradda gaadiidka Koonfur Galbeed waxay ku shaqaysaa system monopoly ah oo ujeedada kale aanan ka jirin ayay garoonka Baydhabo ku qabteen. Marka diyaaradaha ayay keliya daayaan. Magaalada Baydhabo waa magaalooyinka ugu dadka badan Soomaaliya ka mid ah, Allaha barakeeye. Maalintoo dhan waxaa aada hal diyaarad oo keliya, diyaarad qura ayaa aada. Waad garan karaysaa halkaas dadka ciqaabta ay ku jiraan. Hadduu flightka hore subaxi kaa buuxsamo ama uu kaa tago oo ready blue baad sugaysaa kule diyaarad kaloo soo raaci karta ma jirta labada dhinacba. Dhinaca kale dee ganacsatadu way tartamaan, way ordaan, diyaarad la'aanta ma jirto suuqa. In ku dhow dhowr iyo toban diyaaradoo suuqa taala oo Soomaali ay wada leedahay. Dee weligeed garoonkaas wuu furnaa sida garoomada kale u furnaan jireen, laakiin xanuunkani waa xanuun marnuu kusoo kordhay oo monopolyga ah oo wasaaradda gaadiidka Koonfur Galbeed ay dhaqangelisay, sababay cuskatana aanan garanayn in doorna soo socday. Tiina maanta waxay dhashay diyaarado aaday in hawada lagu soo celiyey oo garoonka lagu soo celiyey. Marka wuxuu saameeyey dhibkaas ganacsada Soomaalida saameeyey oo de wixii monopolyga laga dhigay. Waa marka labaade dadka shacabka reer Baydhabona uu saameynaya, tartan ma helaan, tartan furan iyo xilligay doonaan duulimaadku waa helayo ma heli karaan. Way canibeen, way cunaha ayaa la hayaa, cunaha lagu dhegan yahay haddii kastaba in ay noqoto. Marka waa dhibaryaal shacabka reer Baydhabo, waa dhibaryaal. Dama garan karo madaxweynaha stateka inuu dareenkaa qabay in kale anaa doona ma garanayo, laakiin wasaaradda tagrifalkaasi wadda. Dhinaca kaleetana shirkadaha diyaaradaha Soomaalida dee cunaqabatayntaas culus ayaa saaran oo aan la ogolan waxba inay dhaqdhaqaaqaan. Marka halkaa khasaare aan caadi ahayn ayaa kasoo gaari kara. Dee diyaaradaha iska fadhiyaan operation iska jaldhimaan lahayn ayaan u bixi karin Baydhabo oo 30 daqiiqo loo socdo lagana soo socdo.
Gegida diyaaradaha ee Baydhaba waxaad ii sheegtay in notam uu jiro ama ogeysiis oo ku saabsan caalami ah. Wax cilaaqaada oo uu la leeyahay diyaaradaha saaka la soo celiyey ma jiraan?
Haa, wuu samaynayaa nootanka garoonka Baydhabo sidiisa dhis baa ku socda, maintenance ku socda, waa la dhisayaa. Marka wuxuu furan yahay 6da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo, inta udhexaysa 6daas saacadood ayuu active yahay, diyaaraduhu ku degi karaan kana kici karaan. Meesha 12ka duhurnimo lagu gaaro garoonku wuu xirmayaa, shaqadii dhismaha bilaabanaysa. Mar hadduu garoonka dhismo ku socdo diyaarad kuma degi karto sababo nabadgelyo dartood, waayo qalabka weynaha garoonka dhisaya garoonka soo wada gelaya nooc walbaba lahaa ayaa garoonka soo ka shaqaynaya oo dhex maraya. Marka diyaaradaha looma ogola sababo nabadgelyo darteed, ayana degaan looma ogola. Marka dadkii saaka 3 saac subaxnimo airportka Baydhabo laga soo celiyey, laga soo naqay dushiisa laga soo celiyey oo garoonka Muqdisho lagu soo celiyey, oo intaa la isku dayay inay bal flight dib ugu noqdaan, dee nootamkia ku dhacay dadka. Markii dambe waxaa la yidhi guryihiina aada. Dadkaas waa dad reer Baydhabo ah oo Baydhabo u ciidaysan lahaa.
Waayahay, wax
Kuwo kaloo reer Baydhabo ayaguna Baydhabo ku xaniban yihiin oo Baydhabo laga soo qaadi lahaa Muqdisho la keeni lahaa, sidaasoo kale Muqdisho kusoo ciidaysan lahaa.
Wax macluumaada ma jiraan ood kala socoto sababta iyadoo nootamkiina dhicin oon ogeysiiskii xilligii diyaaradda la joojin lahaa duulimaadka iyo degitaanka uusan jirin oo waqti ay haystaan Oo saakay ay 6dii kaceen ama lixdii iyo xoogaa oo ay xagga tegi lahaayeen 8da ama 2 saac ama 9 ama sagaalka, 3 saac meelahaas, sababta dib loogu soo celiyey ee Xamar loo keenay waa maxay?
Wallaahi sababtaasi wasaaradda gaadiidka Koonfur Galbeed ma faahfaahin, laakiin muhiimadda waxay tahay monopolygan oo in muddo uu kusoo wasaaraddaas ay kusoo shaqaynayso, in badanna aan kala hadalnay, laakiin aanan miro dhalin ayay qayb ka tahay. Waa isla monopolyga dadka lagu cadaabayey reer Baydhabo, cadaabta lagu gelinayo shacabka reer Baydhabo. Waa monopolyga lagu cadaabayey ganacsatada Soomaaliyeed ee diyaaradaha ka ganacsatada lagu cadaabayey. Waa un mid kamida, maaha mid banaan ka yimid, caqliyadaasu sal ku haya.
Baydhabo waxa ay tiri maalinkii waxaa tegi kara hal diyaarad oo keli ah, sida wasaaradda ay sheegtay. Meeqaa tegi karta maamul goboleedyada caasimadahooda kale sida Dhuusamareeb iyo Garoowe iyo meesha la yidhaha Jowhar iyo Kismaayo? Meeqaa diyaarad tegi karta maalinkii?
Way furan yihiin, intii doontaa tegi karta, oo wax furan intii doonta, shan, saddex, afar, labo, toddobo, intii doontaa tegi karta, ma jiran wax xadidan. Ayadoo noocaas ay ahaan jirta, laakiin cudurkan mar dhow ayay bilowday. Adigu muddo laga joogo, waxaan filayaa 3-4 bilood, 5 bilood muddo laga joogo ayay wasaaradda waxay bilowday, maxaa la dhihi jiray, gaadiidka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiir ka bilaabay. De ma naqaan ujeedadu kule, waa system monopoly ah, shacabkana cadaab ku ah, ganacsatada cadaab ku ah.
Waayahay, guddigiina oo diyaaradaha oo adeega diyaaradaha waddanku maxaad ka qabateen ilaa hadda? Maxaad isku daydeen oo idiin suurta galay ama aan idiin suurta gelin?
Waan isku daynay in badan oo kamid dad shacabka cadaabka lagu haya iyo ganacsatada monopolyga suuqa la geliyay in laga faso, laga sii daayo, laakiin wasiirka dhagaa ayuu furaystay, mana suuragelin inuu aqbalo. Cabashadeeda xeesaa waxay gaartay madaxweynaha, way gaartay. Dee madaxweynaha welina go'aankiis maanan arag, laakiin go'aankiis intuu soo saarin ka hor hadda dhibkan maanta dhibkanaa yimidba in maanta hawada loo xiraba oo sidaa uu galo oo dadkii reer Baydhabo garoonka Muqdisho iyo garoonka Baydhabo ay ku cadaabmaan, dibna loo kala celiyay. Maanta guryahooda kuwii Xamar Xamar iska galeen, kuwa Baydhabona Baydhaba dib loogu celiyey. Dhibkaasi waxaa qayb ka ah diyaaradaha isle registrationka Soomaaliya oo aan u baahnayn inay fasax ka qaataan garoomada Soomaaliya ama taarga Soomaaliga. Diyaarad ka mid a ayaa saaka diyaaradii lasoo celiyey ka mid a. Markii ugu horreysana maan dhowr mar hore diyaaraddaa lasoo celiyey. Waa gaari Soomaaliyeed oo la yidhi magaalada ma soo geli karto taarga wata, ama nin Soomaaliya oo basaboor Soomaaliya wato la yidhi waddanka ma geli karto, immigrationka Soomaaliya celiyey la mid tahay diyaarad taarga Soomaaliya wato la celiyey. Waa dulmi, dulmi lagu daray